Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala diray guddigii doorashada dadban ee dalka ka dhacday kadib markii uu ka war helay qorshe uu damacsan yahay guddiga FID. Sida aanu xogta ku ogaanay, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa qorsheynayay in ay xalay soo saaraan go'aan lagu fasaxayo kursiga Hoob 86 ee uu ku fadhiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo horey guddiga iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu oo iskaashanaya ay doorashadiisa ku hakiyeen. Sidaanu xogta ku ogaanay, waxaa heshiis qarsoodi ah dhex maray xubnaha guddiga iyo erge ka socotay Fahad Yaasiin oo doonaya in kursiga la fasaxo, taasi oo ra'iisul wasaare Rooble hor istaagay islamarkaasna uu meel adag ka istaagnaa. Xogta aanu helnay ayaa waxay sheegaysaa in fasaxa kursigaasi lagu kala qaadan rabay lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka oo xubnaha guddigaasi ay markaasi doonayeen inay qaataan, halka Fahad Yaasiinna uu kursigiisa loo fasaxi rabay. Waxaa suurtagal ah in dad badan ay isweydiinayaan sida lacag intaasi la-eg oo badan la doonayo in kursi kaliya lagu fasaxo, balse muhiimadda ayaan ahayn lacagta, islamarkaasna waxa ay tahay in kursigaasi oo xasaanadiisa leh uu Fahad Yaasiin ku dhex fadhiisto Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in doorashadii ka dhacday 2016-kii dalka xildhibaano badan ay badankood ka soo jeeda deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ay kuraas xildhibaan ku bixiyeen lacag badan oo qaarkood ay kor u dhaafayso ilaa nus milyan si ay ugu helaan xasaanad uguna ilaalsadaan ganacsiyo iyo sidoo kale qandaraasyo ay ka haystaan dowladda. Sidaanu xogta ku helnay, heshiiska qarsoodiga ahaa ee guddiga Fahad ayaa waxa ay ra'iisul wasaare Roble u gudbiyey xubno ka mid ah guddiga oo si dhow ula shaqeynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaruhu arrinkaasi uu ka war helo islamarkaasna uu go'aan degdega soo qaado. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa tillaabada ugu horreeyay ee uu qaaday waxa ay ahayd in uu kala diray dhammaan guddigii sharciga ahaa, islamarkaasna meesha uu ka saaray in ay guddigu sii shaqeeyaan oo ay tillaabo kala qaadaan. Kuraasta baarlamaanka ee guddigu ay go'aamiyeen in dib doorashadooda loogu laabto waxaa ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse qorshe waxaa socday la doonayay in kursigaasi lagu fasaxo oo lagu kala qaato lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka, ayuu yidhi mid ka mid ah guddiga oo aanu xogtiisa helnay. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in guddiga ay ku ekayd doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka shaqadoodu ee dhacday 27-kii ilaa 28-kii bishii hore. Sidaa awgeedna maanta wixii ka dambeeya shaqooyinka harsan ay qabanayaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Kursiga Hoob 86 ayaa waxaa horey ugu fadhiyey oo weli damac xooggan uu kaga jira Faarax Sheekh Cabduqaadir oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay milkiilayaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee 2016-kii laga guuleystay, balse iminka dib u soo laabatay islamarkaasna ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow. Waxaa suuragal ah in tillaabada dowladda ay u qaaddo kursigaasi ay qayb ka noqdaan in doorashadiisa dib loogu celiyo islamarkaasna uu mar kale soo qaato Faarax Sheekh Cabduqaadir. Fahad Yaasiin ayaa iminka xaalka ku cadiman yahay oo waddo kasta uu qaaday kasoo xirantay, islamarkaasna Rooble u muuqdaa mid dagaalka Fahad Yaasiin uu dhab ka yahay isaga oo doonaya inuu la dhammeeyo.